Oo geela la qaadayaa lahay? Markaasuu yidhi, anaa lahay. Waa fiiriyey. Markaasuu yidhi, geelaaga waxaa qaaday nin guntigaaga arkay, maradaasaad u guntan tahay, maradii oo kala raaracdo oo si u guntan yaho, dhinac uga dhegan yaho, gacanta ku hayo arkay. Markaasuu yidhi, sidaad u guntan tahay nin arkay ayaa geelaadii qaaday. Dhulka Soomaaliya lama sheega jirin. Soomaaliya sidaan u naallo nin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan casho sharaf ah ku maamusay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab.
Dalka muddo 2 sano ku dhowaad ah dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta ah ayuu dagaal kula jiraa dalkeenna Soomaaliya iyo dadkiisaba. Guulo la taaban karo ayaa muxuu ah ayaa laga soo hooyey. Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraa. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyaan leenahay. Intaa kadib walaalayaal, duruufaha aan soo marnay inta badan waxyaaba aan ka soo kabanayna ayay ahaayeen. Waa aan soo marnay cudurro iyo shuban biyood iyo daacuunno iyo dhibaato ay jirto. Waa aan soo marnay macluul iyo baahi iyo abaare ay jiraan. Waa aan soo marnay colaado ay jireen oo qof walba habeenka caawa nabad waagama kuugu beryi karaa uu islahaa. Waa aan soo marnay hadda u dambeeyey fatahaado iyo biyo iyo daadad aan kasoo gudub aan soo marnay. Maalin walba meelaan soo maraynay. Waa aan soo marnay magaaladan Muqdisho laamiyadeeda dhufayse ka dhex qodan yihiin oo cadowga aan magaaladan Muqdisho iyo xaafadaha iyo madaxtooyada agaarkeeda aan kula dirirayno. Dhammaan caawana Muqdisho waxaan kula diriraynaa meel boqolaal kilomitir u jirto ayaan shabaabkii aan kula diriraynaa. Intaana wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed unbaa geeyey oo intaa riixayay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada labada aqal waxa uu uga warbixiyey qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan ka hortagga xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida dalka, isagoo sidoo kale fariin u diray madaxda Itoobiya iyo shacabkeeda.
Ummad jirto oo taariikh lahaannahay. Waxaan rabaa dadkaas dowladda Itoobiya, shacabka Itoobiya shacab fiican waaye, dood iyo dacwana uma qabnay. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii Alla yidhaah. Xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay, maanta waxaan u baahannahay ujeeddo midaysan inaan leenahay, ujeeddo midaysan inaan leenahan u baahannahay. Hay-adaha dowladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay, shacabka iyo dariiqana inaan ujeeddo midaysan ku leenahay. Wax kastoo aan isu qabno dib aan u dhiganno. Unity of purpose, ujeeddo midaysana maanta aan leenahay, ujeeddo midaysanaan leenahay. Waana middaas midda maantana mata bixinaysa, midda maanta karaamada ayna ilaalinayso.
Inaan kala karaa dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna la yidhaha, kuwa qaarkoodna waa kuwa dulligana la yidhaha, soo suurtagal maaha. Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudanay wada naqanay ama qowmiyad dullaysanay naqanay, laakiin baraa sharaf leh barna sharaf ma laha ma dhacayso, horena uma soo dhicin. Waxaana anfacaya inaan sharaf wada leenahay waaye, waana wada lahaan jirnay, waana wada leenahay. Caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin, waa wada leenahay, aan ilaashano.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.